Aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan tegaynaa maanta meel halkan ah oo Boorama agteeda oo lagu sheegay dahab. Dahabkaasaan soo qodno. Waxay la socon laba nin oo reer Boorama ina Mariya Cabdifataax balma sheega war.
Tegaynaa meel halkan oo jaamacadda Camuud oo dahabka laga qodo.
Waa dahab bay soo qodanaa maanta. Nee jooga waran.
Dahabka soo qodanayna.
Galabta halkaasaynu u soconnaa. Waxaan leeyahay intaynu gaarino.
La socodaysa. Waxaa la ii sheegay meeshaas inay tahay meel cusub oo dahabkaas laga qodanaya, weliba ka fududaya kuwii hore. Baan idin salaamayaa, galab wanaagsan. Waa anigoo Caalan Shaqo Daansana oo Caalan Abiyan. Maanta waxa aan u soo baxnay meel aad u qurux badan, dhan walba waxa iga xiga meel dooga. Saas awgeed waxaan kasoo durbaxnay magaaladii Boorama ilaa qiyaastii 5-6 kilomitir. Waxaan doonaynaa inaan soo qodano haddoo la dhahdo dahab. Dahabkaas waxaa naloo sheegay meelihii hore meel aan ahayn oo cusub. Sidaas awgeed waxaan jeclaysanayaa in qof kasta oo subscriber ah oo commentiga xagga hoose soo qora 1 gram haddoo la dhahdo haddaan dahab soo helo weeyaan, aan idinka soo qaybtiisii soo siino. Haddaba idinkuna soo duceeya, insha Allahu tacala, in dahab la ka soo helana noogu soo duceeya. Muuqaalkana subscribe gare, videogana inoo like gare. Aad baa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Haya bina. Sidaan sii soconay waxaan aragnay dhex markaan marayno dameerkan yar oo labada lugood ee dambe qoobabkoodu xag kale ka rogan yihiin, isla markaa buurta saa u soconaya, hooyadiina ka hadhay, dhibna ay ku tahay socodka uu soconaya buurta, isla markaa caguhu ay dhiigeen. Haddii cidda maxay veterinary ay garanayso, caawiya dameerka madal. Saaxiib, aad waa mahadsantihiin. Waxaan soo soconay, waxaan soo gaadhnay meeshii wax yar u jiraa. Waxaan rajeynayaa in aad nala socon doontaan. Ina mariya hadduu la la socod wanaagsan. Guuxeeda noo muuqda, dahabkii baa ka nooga soo waraya. Dahab, dahab, dahab ku soo wara ka hor. Waad aragtay inaan soo dhididnay, dhagxaan dhulka waa ka soo qaaday, laakiin nasiibkeenna waan tijaabinaa. Ina mariya. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waad salaamaynaa, galab wanaagsan. Cadceeddii baa sii dhacaysa. Safarkaygii halkii aan tegaynay iyo muuqaalkii aan soo duubaynay, hawshaasi way kala kacday. Deegaanada hore aan tegi jirnay markaan dahab soo qodayno ama soo duubayno, waxaa iman jirtay in dadku ay si fiican noo soo dhoweeyaan. Halkan ninkii lahaa beertii laga qoday, ninkii lahaa ayaa dagaal naga hor keenay markii koowaadba. Isla markaa waxaan ka nimi annagoo aan muuqaalkii dhammaynin ayaan ka soo baxnay markii lagu dhegay ka taga. Laakiin siday doontaba ha ahaatee, waxaan uga soo dhaadhacnay xaggan. Halkan laftigeeda oo aan filayno inaan dahab ka marnayn. Halkan waxay ila muuqataa in dhagxaantii dahabka laga waayi jirin inay ku yaalaan. Ila dhagaxan xaggan baan ka degaya, caadi waan soo degi karaya. Bale dhagaxan, dhagaxan, bale wari, bale dhagaxan, dhagaxa maartaan. Waxa weeye meel anu waxaan aaminsan halkan haddii la qodo in dahab laga helayo. Waa dhagaxii dahabka, dhagaxii dahabka weeyaan.
Ugu liitay baan ku jira dee dhulkan aad arkayso waa dhul la qoday dib baa loo
Soo maa iga adeer, waxaad iga warantaa intee laga barto wax qodayseen?
Dee waan maydhmaydhanaa.
Waan maydhanaa.
Maaritaanka waan arkay, caagi waan arkay, bileerkii waan arkay, saxankii.
Intaa dahabku jiro waan maydhmaydhnaa.
Haye, ilaa intii la qoday dhow waa qodayseen?
Mayno, anagu markii hore ma qodayna, beryahan dambe waan yar fahanay. Markii hore ma garana, dadka waan eegaynay.
Ha, maxay wax ma ka heshaan? Wax ma ka heshaan? Walow dee aan la odhan karin wax ma ka heshaan?
Baan helnaa.
Ya.
Riigooyin. Markaan dhowr cisho maydhno, afar riigiyo, saddex riigiyo, shan riigiyo xasan.
Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Aamiin dhe.
Aamiin.
Aamiin dhe, ducada muhiimsan.
Waa muhiim, waa muhiim.
Waxaad markaad qodaa see ku garataan meeshan inay leedahay wax leedahay in kale?
Waan baaraynaa una dee kolba wax yar baan ku arkaynaayo. Waxa yar baan ururinayna. Ya.
Hay, waxaan sheegaya marka hore soo gasheen.
Caawa, caawa yaad soo dhigi maaha.
Hay, waa soo dhigaynaaye.
Aad u horeysa.
Waxaad nooga warantaa marka aad soo gasheen xaggaan soo istaag.
Marka aad meesha timaadeen, sidee baad ku ogaateen inay halkan ay leedahay waxyeen kale?
Waxa lagu ogaaday neged baa la qaaday. Halkaa yare hoose yaa neged laga qaaday. Markii negadkii la arkunbaa dee dad yaqaano xagga waqooyiga ka fiqfiqi jireen unbaa dem kusoo yidhi baki. Dee waddankii baa kii magaalo noqday. Ya. Waddankiiba magaalo noqday. Dee sidii unbaa lagu bartay baalku waa taa ilaa dhulka la wafaqayo ilaa shiisha sare maydaan tegin.
Ilaa waan tagnay halka odayga beerta xidhay.
Ee mahadde.
Haa, mahad.
Haa dee.
Mahadna ma idinka?
Mahadnaha waa xaafadaha iyaguna. Saw dahab buu ka helo, guryuhu ka dhisto, uu ka macaashay isagu. Annagu waxbanu kuma dhisan anagu.
Ma insha Allah way imanaysaa. Beertiina xaggeed ka xigta aad soo qodad aan kula soo qodane?
Waa tan qarkan.
Xagga qarkan kala. Ma way insha Allah soo baxaysaa. Waxaad iga warantaa marka aad qodaan sidee baad usoo waa adigan qoday maka adigan ciiddii kala guraya. Bal Inooga warran sidee u samaysaan?
Waan maydhi. Waan maydhayaa. Saama u maydhi biyaha baafkaasaan dhex gelinaya.
Baafkaa ku dhexdiisa, haye.
Baafkaa ma dhex geliyey. Wax yar baa guta wax hadday dahab leedahay guntuu fadhiisanaya.
Haye.
Hay.
Sax.
Markaa saasaan u arkaynaa dee.
Haddii aan idin imaadno xoog idinku caawino idinla qodano ka warrama.
Dee horta waxay ku fiican tahay meeshu god dheer in la qodo oo dhulka horta la saamiyo internet iyo waxba halkii wax u dhow.
Qalab Qalab haddaan soo qaadno ma idinla qodan karaynaa?
Qalab haddii la soo qaado. Inkastoo dee anagu aan aabba uu joogo nin uu yar diidayba in la qodo dhulka uu noo diidayba. Oo
Mee aab u oday iska dhaafaynaa idinka wada heshiinayne.
Ma heshiiskii de mid baa meeshii taala, isagii baa meeshii imanaya. Waa waxaan yaa idiin calaamadiya la odhanaya. Markaa buuquna daabkuma fiicna. Haddii la iskuba diidan yahay, haddaan anu iminka aabbahay de waan baalmari kara baalmar oo iska qoto ma helayno. Baalku waa si kale lama helayo. Ya oo markaa ilaa aabba uu noo saamaxayo dhulkan maa iska yar qodqodanaa, iska yar xeerxeerana. Ya.
Sax, waa fikrad fiican.
Ya.
Waxaa ka soo qaadaaba inaan aabba la heshiinay.
Ya may waa sax.
Aabba inaan la heshiinay ka soo qaadba.
Nin aabba u yar xanuunsanaya imika dhakhtar baaba geynaya ku qanjir baa ku yaalla waan qalaya maalin dhow.
Haye, Allah ha caafiyo.
Aamiin.
Intaasoo Ilaahay caafimaad iyo dawo ugu daraa.
Marka inagu maanta waxaasaa duubaysa.
Haasa waxaasaan duubaynay maanta. Inta ugu badan ee laga helo ama aad maqashaan waa laga helay qof sidoo kale oo qodaya.
Dee kiilo baa laga qaadayba halkaa yar.
Haye.
Hay. Haa.
Goorma markaas?
Dee aduu markii bishii aduu 2021kii baa.
Ma qof iska socday baa helay mise qof qodaya?
Maya de si loo baadhayo unbaa la helay xabad yaroo buuran dee kiilo noqotay.
Ma rajaynaysaa inaad kiilo iyo 10 kiilo iyo 100 kiilo meel ka heshid?
Ilaahay baa dahaa, alxamdulillah waan heli karnaa oo saad wad wadda wuxuun baad la kulmi.
Soo ma?
Ka badan buu Ilaahay kuu dhiibi karaa.
Imsaa la siiyaa kiilo imse noqonaya?
Kiiloogu gram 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 waa 100 imika $100.
Gramku waa 100.
Imaka halkan maad ku shubaysaa?
Waa 1000 gram.
Halkan maad ku shubaysaa?
Halkan aan ku wadaya joogay waan. Saasaa leh. Saasaa loo mayrayaa.
Haye. Wani bilow xagga sare kaa raacaa imaka?
Ma raacayo, ma raacayo. Wax waa wax culus culus oo guntuu buu tegayaa. Ya. Waxaan waa wax yaroo culus culus iminka dhagax iyo xabe islaag haddaad sa saarto waad yaabi.
Dhagaxa wax ka cuslaanaya.
Dee dahabku intuu doono ka culus yahay libilaab buu ku noqonayaa. Ya.
Nin waxaan rabaa inaan dahab meelahan ka qoto. Bal maxay waynu heshiin doonaaye.
Waa hee hee.
Ee dhe.
Ha.
Bal maxay
Waxaan waa ciyaar lagu helaya maaha, meel fog buu ku jiraa kowdhe. Ilaa 20 iyo 30 iyo baa la qodaa mitir.
Haye.
Hay.
Kan xagge kan markaad qoday ma midaad soo qaado halkan keenay baa?
Maynay wuu ku dhashay meesha.
Marka xagga hoose haddii la qodo waa la helaya.
Haa. Shiil baa la qodaya.
Soo kala ka muuqmuuqda baan arkaabe.
Midaha maaha weli maynu arag.
May waan arkaa iska daaya waan arkaa.
Imika waxaa yar baa la arkaya. Waxaa Waxaa yar yar.
Waan arkaa maalin ka arkaya.
Eeg waan waxayna okaad horta. Biyo cad baan ku shubiyay markaas iyo.
U soo qaba biyaha. Yaa kaa daadan qoyan.
Waa ma daata waxaan.
Biyaha xagee ka soo dhaamisaan?
Dee bajaaj baan ku soo dhaamiyey.
Wallaahi.
Wallaahi.
Markuu meesha durdur leedahay fiican tahay.
Waxaa yar dee wuxuu.
Waxaa yar baa.
Haa.
Haa wakaa waa la arkay waxaa yar halka yeelyeelo.
Haa. Waa waxaa yar.
Markaad waxaa yar ururiso intee leeg buu noqonayaa?
Dee aduu Ilaahay kolba wuxuu Ilaahay kaa siiyo.
Imika xageed ku guraysaa markaa soo ururiso xagee dhigaysaa?
Halkee baan ku tusiyey joog. Halkan Halkan intii badneed ku jirtaa.
Caagad baa ku dhex ridaysaa? Haa.
Kanaan ku tusaya joog. Soo ma doonaysid wax fiican ood ka aragto.
Haa.
Kugu jira weli. Tayr maxaa ba? Haa, oo kula shaqaysanaya nin fiican. Waxaa dhagaxa weyn ma isaga mise wax kale?
Muhiim isagii maaha.
Qaar baa igu lahaa maalin waxaan ku keenaa saxankan ku keenaa saxanka, ma waxan yar baa?
Haa dee.
Ma waxan bay iga dhigeen wax weyn ay keenayaan.
Waxaan weeyaan, waxaan weeyaan.
Waar way waalayeen qoladii lahayd saxan ku keenaayo waana waalayseen. Caag yaroo meelaha la samayn karaa ay waalayseen ka hor.
Haddaba joogana biyo ku shubay. Waan ku sifayna. Biyo reerka yaalaan.
Walow cadceedii dhacday haddana waa arkaynaa.
Maya, waxaan ku iftiiminaynaa dee moobilada.
Soo maa?
Yaa.
Wax badan baa saa loo gorgorinayaa, waa la warwareejinayaa. Ciyaar ciyaar waxaan laguma helo. Dahabkan dumarku xidhay inay ku xarogodaan maaragtay. Wax ciyaar ciyaar lagu keena maaha wuxuu leeyahay.
Wuxuu qaaliga leeyahay.
Wuxuu qaaliga leeyahay waa waxaa. Magacaaga muxuu ahaa?
Axmed.
Ah. Wakaa.
Ma arkaysaa?
Caad baa laga soo ururay.
Inay kuwa dee kuwaasi ma tusaan dadka.
Waa kuwaas waa badowey.
Kuwan ma hadiyo waxani ku tusi maayaan.
No, laakiin maxay la yaacayaan is leeyihiin meesha ma la guranaya bay is leeyihiin.
Waxaan
Indhaha lagu awriyaa way ku odhanayaan.
Indhaha laga qaadaya, maasha Allah, ku filan.
Halkaa ma dhex gashan maanta?
Haa.
Way inii fasaxeen.
May, waan ogolay.
Askarigan askari muna joojin.
Ma nama joojin.
Walle.
Waa dhex gala, waa kan boorkii marka.
Askarigu nima soo waabinba. Waraa imika waa dee sawkaa.
Maasha Allah.
Gabigiisi baa intaad haysadii.
Haa.
Waa intii hore.
Waar waa quruxaa waa Soomaaliga qiimihiisa si fiican.
Bal horta bal quruxdiisa ma ka yaabtay?
Waxa weeyaan kii dumarku xidhanayeen ma ahayn.
Waa si waa kii dumarku xidhanayeen.
Waa kaa war imika caadada soo saartay baal.
Dee intaanu baran haadhe. Intaanu baran waxaan arki jirnay.
Laakiin saacada soo qabsada insha Allah dadaala.
Waa inuu saacadaha imika halkaa.
Waxba lagama cunayaa halkan.
Ma qabanayso. Ha yar yar. Ma soo qaadayso.
May, way kuu sheegaysaa.
Haa, sheegitaankii waxayna u sheegay.
Biraha meesha ku aasan.
Bilaa ama kalun bay sheegaysaa. Amba
Dahabki waa kaa dhacay.
Ugu dambeyn dahabkii waanu helnay sida aad u jeedaan.
Intaas intee lag bay noqon sidii la qiyaaso?
Intaasi saddex riigay noqonaysa.
Saddex riigi.
Saddex riigo marka.
Lacag ahaan maxay noqonayaan?
Lacag ahaan waxay noqonayaan aduu ilaa $26.
Wari waxa weeyaan waa ka dahabkii Caftaaxa sawirta anooga baxo waa kaa. Si fiican ma u arkaysaan saaxiibayaal? Aad baa mahadsantihin saaxiib. Inteen la eg baad maxay aad qodaysa horta? Aduu waa marka hore ku weydiiyey su-aasha, haddana markale aan kusoo celiyo maadaama aan soo gabagabeynayo.
Aduu ilaa 3 sano.
3 sano qodaysay.
Haa.
Haddii laisu wada geeyo intaas aad qoday 3 sano oo dhan, inteen la eg gram bay gaadhay?
Haa. Dee walaalow, ma qorin anu buug kuma qorin.
Hay, ma qiyaas kara qiyaas?
Dee laakiin dahab badan bay noqonaysaa.
Hay,
ilaa dhowr ilaa $5,000.
Soo maa?
Haa.
In lacagta wax naga sii.
Ya.
Lacagta wax naga sii.
Dee lacagta imika meel bay taale, waa la cunee.
Aad baa mahadsantahay saaxiib.
Ay, wakaa
Idinkaa idinkaa daawadayaal, nimanka wax daawanaya ina daawanaya ee meelaha adduunka kala jooga, maxaad leedahay kolley?
Waxaan leeyahay saasaa loo shaqaysanaya, dahabku halkaasuu ku jiraa. Saasaa loo qodayaa, ciiddaasaa la miirayaa. Ya, saa u shaqaystaan leeyahay.
Haddii ay yidhahdaan waxaan rabnaa inaan qalabka keenno oon kula heshiino oo kala qaybsano beertaada waxa ku jira, ma ogolaan lahayd?
Dee horta insha Allah horta.
Insha Allah.
Haa.
Bas waa dhantay. Aad buu mahadsan yahay Axmed. Wuxuu ahaa ninkaasi Axmed oo beertan Axmed Faarax Axmed oo naguna beertan.
Axmed Faarax Axmed weeyaan. Haa.
Saaxiibkaa kale maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhahaa Dhabar Ismaaciil Ibraahim.
Dhabar?
Haa.
Dhabar.
Dhabar.
Manaanis ba?
Haa.
Magaciisa maxaa sheegi weyday?
Yaasiin baa la yidhahaa.
Ah, Dhabar.
Yaasiin Ismaaciil.
Yaasiin Ismaaciil. Aad baa mahadsan saaxiibayaal.
Hay.
Insha Allah annaga waan soo qaadan doonaa qalabka ama idila qodan doonaa maalmaha dambe.
Hay hay.
Aad baa saaxiib mahadsantihiin.
Hay hay.
Saaxiibayaal, waxa weeye cadceeddii ba dhacday. Kolley maqrib inaan tukanno baa naga hadhay. Marka waan salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Waa si soconna, dooxa dhexdiisa baan dhex maraynaa. Muuqaal baa rabay idin duuba daroona, muuqaalkii may suurtagelin. Kolba intaan sidaan u dhex qaadaynay ayaa guntiya gebagabadii waxaa gaadhay halkan inaan si soconayna mariya. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idiin soo geliyo, walow muuqaal yaroo caata uu yahay, laakiin maalmaha kale insha Allah rajeynaya in aan muuqaallo ka qurux badan oo kale idin soo duubo. Waxaa noo diiday halkii ugu weyneyd ee kalasharkii weyneyd dahabka ninkii lahaa ama beertiisa Ilaahay ku keenay ayaa inoo diiday. Waxba ka odhan mayno beertiisa oo maxay waxba kasii odhan mayno, halkaasaan kaga baxaynaa, laakiin nin wanaagsan mu ahayn. Waxaan leenahay insha Allah kule muuqaalkan u daawan doonaa. Aad baa idin salaamayna saaxiibayaal, maalin wanaagsan.